Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Haddaan arrinkaas si deg deg looga jawaabin, mudaharaad magaalada Gilgila ayaanu qabanaynaa.
Kenya oo diyaaradihii ugu horreeyay oo qaadsida ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh oo looga digay heshiiskii khiyaanada ahaa ee Uhuru Kenyatta uu la galay. Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo go'aanada iyo heshiisyada sharci darrada ah ee Damul Jadiid oo Muqdisho ka dhacaya, iyo ciidamo fara badan oo jidadka Muqdisho lagu arkay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda Kenya ayaa Muqdisho soo dirtay diyaaradihii ugu horreeyey ee sida qaadka mirooga ee dalkaasi Kenya ka yimaada, taasoo ku muujinaysa inuu dhaqan galay heshiiskii khiyaanada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa 3 sano iyo dheeraad kadib magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarado qaad sida oo ka yimid dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Saddex diyaaradood oo sida qaadka Kenya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ilaa hadda aan banaanka usoo bixin qaadkaasi Kenya ee maanta Muqdisho yimid, maadaama khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Ganacsatada qaadka miraaga ee Kenya oo la hadlo warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ee maanta ay ku beegan tahay 20-ka Julaay ay bilaabanayso dhoofinta qaadka, balse khilaaf weyn weli uu ka taagan yahay, waxaana diyaaradaha yimid ilaa iyo hadda garoonka Aadan Cadde aan banaanka lagu soo saarin qaadkaasi. Sidoo kale ganacsatada ayaa qaarkood u mahad celiyey labada dowladood ee ku heshiiyey dib bilaabidda qaadka oo muddo xayirnaa kadib go'aan ka soo baxay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa weli taagan dood u dhexeysa ganacsatada Soomaalida ee qaadka iyo shakhsiyaad ay ku eedeeyeen in loo diray keenista qaadka ka imaanaya waddankaasi Kenya. Guddiga ganacsatada ayaa madaxweynaha ka codsaday in uu soo farageliyo arrintan oo cabashadooduna uu wax ka qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha cusub ay u gudbiyeen cabashadooda, islamarkaana ay ka rajeynayaan jawaab wanaagsan. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo furay qaadka Kenya kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynayaasha labada waddan ee Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka labada dal ee deriska ah. Si kastaba, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya hadda isbeddel uu ku yimid kadib doorashadii 15-kii May, waxaana meesha ka baxay madmadowgii u dhexeeyey labada waddan, inkastoo khiyaano weyn dowladda Kenya ay u geystay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa, waxaana weli taagan buuqa iyo jahwareerka weyn ee ka dhashay dib u furista qaadka Kenya ee Soomaaliya loo iibkeeni jiray. Sidoo kale xogta ayaa hadda muujinaysa in diyaaradihii qaadka ee maanta yimid magaalada Muqdisho aysan ku dhiiran in bannaanka loo bixiyo qaadka oo Muqdisho suuqyadeeda la geeyo, waxaana ilaa iyo hadda garoon ku xiran diyaaradihii qaadka keenay Kenya oo hadda la leeyahay waa suuragal in dib loogu celiyo dalka Kenya, maadaama weli aan laga heshiinin qaadkaas iyo qaabka loo maareynayo. Muqdisho mar kale waxaa ka taagan jahwareer iyo buuq weyn oo ka dhashay keenista qaadkii cidda loo madax banaynayo, balse uu dhaqan galay soo daabulidda qaadkii Kenya. Waxaana markii ugu horreysay duulmaadadii koowaad maanta ka bilowdeen Muqdisho, iyadoo saddex diyaaradood oo wada 40 tan oo qaada ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, balse lagu heshiin la'yahay lacagta lagu iibinayo qaadka, suuqyada la geynayo, iyo khilaaf weyn oo ka dhex taagan shacabka ka ganacsada qaadka iyo siyaasiyiin, wasiirro iyo xildhibaano isugu jira oo mashruucaas qaadka iyagu la wareegay. Xaaladana hadda ay tahay mid aada u cakiran, dagaal iyo buuq weyn oo ka taagan yahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, haweenka Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka miiraaga ee Kenya laga keeno ayaa waxa ay ku baaqeen aadna uga cabanayaan in laga qabto xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haweenkan oo mid warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in xubnahan ka tirsan dowladda ay doonayaan in qaadka la keenayo Soomaaliya ay saartaan kiiladii $5, iyagoo ku cataabay intaasi aysan qaadi karin. Ubax Sangaabo oo ka mid ahaa haweenkii sida adag uga hadlay arrintan ayaa fariin u dirtay madaxda dalka, gaar ahaana madaxweynaha, oo sida ay sheegtay xubnahan siyaasiyiinta ah ay aada ugu dhow yihiin. Waxay sheegtay in 30kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya bur ku jirtay Ay hooyooyinka Soomaaliyeed qaadka ka dabarayeen nolosha qoysaskooda, sidoo kalena ay heestaan shatiga ganacsiga ee dowladda, canshuurtana ay bixiyaan. Sidoo kale Maamo Istaahil Abshir oo iyadu ka mid ah ganacsatada qaadka ayaa sheegtay rag ka tirsan dowladda ayaa raba in lacag badan ayna dul saartaan jaadkana mana qabato in dad gaar ah loo xiro sidii dowladdii tan ka horreysay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay deg deg wax uga qabato cabashadeenna. 30 sano, 3 sano aan shaqaysanayay tiri, maanta in cunaha nagula sii dhego maaha mid aan aqbalayna iyo arrimo kale, ayay tiri haweeneydan oo si weyn ula hadlaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu sheegtay in markii hore heshiiska la galay khiyaano uu ahaa, haddana dad gaara loo xiray. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud looga digay heshiiskii khiyaanada ahaa ee Uhuru Kenyatta uu la galay in hadda uu dhaqan gelayo, haddana rag isaga ehelkiisa ah loo xiray mashruucii qaadka ee Kenya, taasoo khilaaf ka dhex xurisay ganacsada qaadka iibisa iyo sidoo kale siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiinta dowladda ee loo xiray mashruucii qaadka ee Kenya oo hadda si weyn u cabanaya. Xaaladda ayaa hadda aada u adag, in ganacsiga Kenya ee qaadkana Muqdisho ka dhaqan galo waa mid adag, waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo guux weyn oo ay wadaan bulshada qeybahooda kala duwan. Xoggadda soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa inuu hadda bilaabanayo abaabulka banaanbax weyn oo looga soo horjeedo go'aanada iyo sidoo kale heshiisyada sharci darrada ah ee Damuul Jadiid oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Ganacsatada qaadka iyo shacab badan oo Soomaaliyeed oo ka careysan heshiisyada khiyaanada ah ee Xasan Sheekh uu la soo galayo dalalka dariska, si gaara heshiiskii khiyaanada ee qaadka Kenya ula galay, ayaa lagu wadaa in banaanbaxay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ganacsatadan oo maalmihii ugu dambeysay la hadlayay warbaahinta ayaa cabashadooda la dhegeysan waayey, waxaana markan dareenkooda ay ku muujinayaan dibadbax ay dhigayaan si ay mar kale bannaanka usoo dhigaan xogaha qarsoon iyo boobka qaawan ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo diidmada qaadka ee dowladda Kenya ee ku adkeysay dowladdii hore oo markan dib loo fasaxay. Banaanbaxan ayaa mid si weyn u saameyn doona dib u furista qaadka ee Kenya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ka shalaynayaan heshiiskaasi qaadka ay la galeen dowladda Kenya, sida hadda xogta la helaya ay tilmaamayso. Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa waxaa qorsheynaya shacabka dhibanayaasha ah ee ay u heshiiyeen Damuul Jadiid iyo dadkan tuugada ah ee qaadka wadada u galay. Ugu dambeyntiina, ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa jidadka magaalada Muqdisho xilli xaaladda ammaan ee Muqdisho isbedeshay kadib howlgallo ciidamada ay sameeyeen. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa waxa ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, taas oo la sheegay in amni darre ay ka waday magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hilwa, kaas oo lagu dilay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ka mid ahaa koox isku dayday in ay weerar gaadmaha ku qaadaan ciidamada oo xilligaas ku jiray howlgal roonda ah, balse waxay toogtay mid ka mid ah raggaasi, halka kuwii kalena ay baxsadeen. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Baar Jowhar oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Intaasi kadib ciidamo badan ayaa lasoo dhaaway waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka caasimadda iyo dhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho laga dareemayo, oo markan si weyn shacabka ay u aaminayaan in amniga Muqdisho uu faraha kasii baxayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.